Munaasabadan ayaa ahayd mid ay soo qaban qaabisay jaaliyadda beesha Sheekhaal ee ku nool UK, iyadoo munaasabadani lagu ayidayay mooshinka loo qaaday maamulka Jubba. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Gogoshaan waxaa dhigay beesha Sheekhaal weyn, iyadoo dalab aga yimid Soomaali weyn.
Hadday hol noo bilaabatay, laakiin baarlamaanka taageeradiisa, mooshinkiisa, xaqa ay sameeyeen caada qaatayaasha ag fadhiyo Jubbaland wax la yidhaha ma jirto. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay legitimate parliament ayaa tirtiray.
Ee wixii xaqdarre lagu dhisana saana u dambaynayso, wixii xaqdarre lagu dhiso ma taagnaan karaan.
Maamul goboleed waxaa ka soo dhex baxay Shariif Sheekh Aadana ka soo dhex baxay, oo dadkii ay qusayday inay ka hadlaan ayna ka hadlayn ee asagu u dooday dadkaa meesha degan.
Baarlamaanka wuxuu xaqiijiyey marka inay ka dagaalamaan dulmiga, inay u hiliyaan cadaaladda. Inta ka soo horjeeda marka waxba kuma fadhida, laakiin waxay noo sheegaysaa waxa ay duntooda yihiin inaysan garan weli waxa qaran yahay.
Ninkii dhaa waa tagayaana mowqif hore uu u gaaray unbuu soo caddeeyey moogiye inuu tegi karin wuu ogyahay, hadduu tegi karana mar horuu tegi lahaa.
In la taageero baarlamaanka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka keenay motion, haddana fuliyey go'aan aan isleeyahay 70% in ka badan oo ah Soomaali weyn meel kasta oo ka tirsan baarlamaanka.
Marka haddii baarlamaanka maanta go'aankaas uu gaaray, waxaan leenahay waa naga soo daahday, laakiin Talyaaniga wuxuu yidhaha "Non è mai tardi", lama daahin.
Marka baarlamaanka Jubbaland haddii la diiday, waa inay sharcigu u hoggaansamaan.
Baarlamaankii Soomaaliyeed ee isha ku arkay ee arrintaas burburiyey dulmiga ah, iyagana waa taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa.
War annagu ummadda kama nibcin, ummadda waa wada rabnaa, dadku waa dadkayagii, laakiin qofku markuu xumaan sameeyana xumaantiisaan ku tilmaamaynaa, markuu wanaag sameeyana wanaag baan ku tilmaamaynaa. Xumaanta ay sameeyeen waxaa ka mid ah ummaddii Soomaaliyeed iyo baarlamaankii Soomaaliyeed ee Soomaaliya iyo iyaga iyo annagabana matalayey go'aankii ay gaareen bay beeniyeen oo waxay yidhaahdeen qalad bay dowladdu gashay.
Mid isweydiiya, telefishinada iyo markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne Soomaaliya hal buu leeyahay, madaxweyne hal leeyahay Soomaaliya waa Sheekh Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud.
Baarlamaanku shaqadii ugu weynayd ee uu maanta uu maaragtay ummadda Soomaaliyeed u baahnayd ayuu qabtay. Waa u hambalyeynaynaa shaqaday qabteen, waana ku taageeraynaa. Weliba waxaan raacinaynaa in ay beesha caalamka ee waxaan wadwada in si toos ah loola fadhiisto oo loo sheego qaraarka baarlamaanku inuu yahay qaraar ummadda Soomaaliyeed matalo oo Soomaaliya oo dhan matala.
Waddankan UK aan joogno, baarlamaanka hadduu hadlo uu go'aan gooyo lagama daba hadlo, go'aankiisaa lagu raacaa.
Baarlamaanka Soomaaliya waa markii labaad oo wax caalami uu samaynayo. Markii Kenya ay tiri baddaan wareegaya Soomaaliya way ka hor yimideen, haddaanne wax weyn bay sameeyeen, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Qalad la tirsaday ayaa ciddii aan u doorannay inay sharciga noo hayso oo qaladka naga saxdo ay maanta saxday. Waxaan ugu hambalyaynaynaa tubtii toosneyd baa qaateen, qaladaadka jira ee soo dhici jiray sidaa hoggaanka u haya waan idinku taageersannahay Soomaalida iyo wadaniyadda inta rabtaa.
Weligay ma taageerin mooshin baarlamaan uu keenay, laakiin kan waa taageersanahay.
Waxaan ka soo horjeesanay maamul kusheegii dumay ee Kismaayo joogay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno maamullada kalena inaan u digno. Macnihiisa ma aha qabiil ku raaci mayno, dan gaarana kama lihin.
Waa taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa beesha Sheeqaaleedna anoo u mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay gogashii saddexaadna aan isugu imaano annagoo wadana Puntland iyo Soomaalida kala Khaatumo State, Somaliland, dhammaan annagoo wada wadna inaan isu wada imaan doono.
Soomaali nabadeedisi saamax daacada sarajoogga igu sii sahalna iigu soo dhiib.
Marka caawa halkan waxaan isugu nimid wixii ka dhacay Muqdisho, baarlamaankay go'aankay gaareen inaan ayidno.
Geesiga dhulkiisa guushow horseeda, geerida dishaay geedka hago ku gabraaratada, gumaystuu ku duulo, gaajada xumaanta geedkood hago.
Ugu dambayntiina munaasabaddii waxa ay ku soo gebagabowday guul. Maxamed Cumar Sheekh Aadan, Royal TV, London.